Iminkana waxaan soo dhaweynayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiqani Axmed Mooge.
Madaxweyne, iyo ogolow inaan sharaftaada ku hambalyeeyo ardayda maanta qarankan u qalin jebinaysa ee iyaguna wax inaga filaya, inaguna aynu wax ka filayno. Mudane madaxweyne, iyo ogolow inaan kelmad kooban oo aan 2 daqiiqo ka badnayn inaan ardaydan ku idhaahdo. Waxaan doonayaa ardayda inaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa maanta inaad isleedahay jaamacaddii waad dhammaysay, digrigaagaa lagu siinayaa, dabeetana waxaad beddeli doontaa noloshaada. Waa run, waxbarashadu ama aqoontu waa inay noloshaada beddesho. Waxaase aan doonayaa inaad ku darto oo ka muhiimsan taas, aqoonta aad baratay dalkan Somaliland aynu jecellay inaad ku beddesho. Dalkani adigu ku sugayaa, adaa wuxu bartay, mashaakilaad badan baa yaalla, waynu ka mashquulsannahay. Waxaa la rabaa inaad cilmi baadho mashaakilaadka dalkan dhex yaalla, aqoon ku soo saarto xalal waaritaan leh oo mashaakilaadkeenna aynu wax kaga qabanayno. Haddaad sidaas samayso, Somalilantaad jeceshahay eed rabto ayaa hortaada iman doontaa. Cidna ha ku hadlay inaad Somaliland beddesho oo aad ka dhigato dalka aad doonayso inuu ku ahaado. Haddaad si qof kale ka sugto inay Somaliland uu kuu sameeyo Somaliland aad doonaysay adigu, markaa aqoontii iyo cilmigaad baratayba waxbaa ka siya. Waa lagu waaniyo, waa lagu waanin doonaa. Kelmadda ugu mudan ee qarankana madaxweynahaagii qaranka oo halkan kuu fadhiyaa ku odhan doona. Hadalka inaan badiyo dooni maayo, isagaa inagaga filayd inuu kelmadda ina idhaahdo. Dowladda hoose waxay barbar taagan tahay Jaamacadda Hargeysa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marba shaqaynu qabanaynaa. Library-ga halkaa laydinka dhisayaa maaha, waxa weeye mid quruxdiisa iyo siduu u ekaanayaba in badan laga dooday. Waxaa kuu faana ood adduunka ugu faani kartaa library-ga aad wax ku akhriyi doonto dhexdiisa inaad adigu dhisatay ood cashuurtaadii ku dhisatay oon hay'adi ku siin, insha Allahu tacaala. Waxaa kuugu xigi doona, mar haddaanu ku garab taagannahay, mashruuca markaynu dhammayno baahi kaloo jaamacadda taalla inaynu wax ka qabanno. Qarankiinu wadaag taagan yahay, garabkiina ayuu taagan yahay. Waa laga yaabaa dhammaantiin shaqa inaydaan qaranka ka wada helin, shaqase la qabtaa way dhex taallaa. Dowladda hoose oo keliyaata inta shaqo taalla ciiddaa ka badan, laakiin shaqadaa la dooni maayo. Haddaad eegto kombaniyadeenna qashinka inaga guro oo dhan, maalin dhoweyd markii la yidhi ajaanibka waddanka ka baxaan, caqabadii koowaad ee dowladda hoose wajahday waxay noqotay ha la saara ajanabiga xashkayaa inaga guraya. Shirkaduhu waxay ii soo gudbiyeen liiska magacyada dadka u shaqeeya, ciiddaasay ka badan yihiin. Wax diidayaa ma jiro adigoo jaamici inaad qashinka gurto. Adduunkana sidaasay ka tahay. Qofku isagoo master haysta ayuu qashinkana guraa. Wax kuu diidayaana ma jirto intaad qashinka nala gurto ood mushahar ku qaadato inaad samaysto mastertaada iyo PhD-gaagaba, dabeetana aad halkan macallin ka noqoto ood ahaato kii shalay isagoo waxbartay dalka qashinkiisa ka guray. Maalinta Khamiista oo ah maalinta wadaniyadda aynu qabanno, magaaladana nadiifsanno, xooggiinna waan tabayaa. Intaasi hadday soo baxdo, Hargeysa maalin bay nadiif ku noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.